Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaana sidoo kale halkaas ka dhacay, waxaanay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ila dadka deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxaa la arkayay ciidamada Itoobiya oo ridaya hubka culculus, kuwaasoo markaas u adeegsanaya xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday fariisinkii ay ku lahaayeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaana waxay ku sugan yihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana mararka qaarkood ay weeraro ay kala kulmaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacanta ku hayo, walow ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta badan dagaal ku dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhasho khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale ah meelaha ugu badan oo ay howlgallada culus ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale Al-Shabaab laga saaray ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkii xalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay una dhexeeyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ma jirto wax warar oo ka soo baxay. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.